Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Xigasho Production. Waxaan eegi doonaa ama aan faaqidaad ku sameyn doonaa xaaladda taagan ee ka taagan Durdur Media. Yaa Durdur Media hawada ka saaray? Maxaase laysku hayaa? Dad badan ayaa aada uga hadlay oo 24kii saaca lasoo dhaafay aada arrintaasi u falaqeynayay. Haddii aanu ku bilowno Durdur Media, Durdur Media waa bar YouTube oo uu lahaa Xasan Toob, waxaana halkaasi ka shaqeynayay dhalinyaro aada u fara badan oo siyaabo kala duwan halkaasi kaga tegay. Waxaana ugu dambeeyey oo 24kii saaca lasoo dhaafay ka tegay Nidaamiye iyo Abtidoon. Marka laga soo tago Nidaamiye Abtidoon, waxaa hawadiiba gebi ahaanba laga saaray Durdur Media. Su-aashaasi ayaa waxay noqotay mid dood badan dhalisay. Xasan Toob ayaanu xiriir la sameynay, waxa uu inoo sheegay in Durdur Media hawada ka saaray Nidaamiye kadib basswordkii iyo xogtii Durdur Media uu helay. Hase yeeshee waxaanu aragnay oon la kulanay Nidaamiye, waxaana uu sheegay inuu beri ka yahay arrimaha la xiriira in Durdur Media uu ku lug leeyahay hawa ka saaristeeda, waxaana uu inoo sheegay in Xasan Toob uu ku been abuuranayo. Xasan Toob ayaa markii Durdur Media hawada ka baxday waxa uu damcay inuu sameeyo handadaad ama xarig uu geysto Nidaamiye, waxaana saakay barqadii Nidaamiye looga yaray saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ee Xasan Toob uu ka dacwaday, maadaama xalay Nidaamiye uu jiiftay guri ku yaala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Nidaamiye isagoo wax walwalah qabin ayaa waxa uu tagay saldhigga degmadaasi, waxaana qolihii obiga weydiiyeen halkii Durdur Media ku shaqeynaysay iyo halka isaga haadsan uu ka yimaaday. Waxaana uu sheegay Durdur Media xarunteedu inay ku taalo ama guriga hoyga Xasan Toob degan ku yaalo degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Saldhigga degmada Waaberi waxa uu go-aansaday in kiiskaasi loo wareejiyo ama loo weeciyo degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, maadaama Xasan Toob halkaas degan yahay, kiiskana halkaas uu ka dhacay oo dacwada degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir laga soogay. Nidaamiye ayaa waxa uu isagoon wax walwala qabin tegay saldhigga degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, waxaana halkaasi laga furay gaaldacwadeed ku aadan kiiskaasi loo haysto. Goobta ayaa waxaa lagu kulansiiyey Xasan Toob oo ahi dhibane iyo Nidaamiye oo ah eedeysane, waxaana isla galeen qolka taliyaha ciidanka booliska saldhigga degmada Howlwadaaga gobolka Banaadir. Dood dheer kadib Xasan Toob ayaa waxa uu isaga baxay meeshii kadib markii doodii laba dhinacba loo kala qaaday. Daqiiqada un kadib ayaa waxaa Xasan Toob markii uu baxay lasii daayay, damaanadna lagu sii daayay Nidaamiye oo ahaa eedeystana lagu tuhmayo inuu hawada ka saaray Durdur Media. Waxaana Nidaamiye uu sheegay inuu wax walba ee ku saabsan kiiskaasi inuu isaga difaaco uu sameynayo. Waxa uu sheegay in wax walba ee lagu qanacsan yahay ama Xasan Toob uu ku qanci karo Nidaamyo uu sameyn doono. Xasanna waxa uu sheegay in noloshiisii oo dhan ay istaagtay kadib markii Durdur Media hawada laga saaray, ehelkiisii ay murugeysan yihiin, caruurtii ay ooynayaan, isagii sidoo kale. Waxaana uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid aanan sahlnayn, maadaama uu sheegay nolol badan ee socotay inuu istaajiyey Nidaamiye. Waa sida Xasan Toob uu sheegay. Baraha bulshada ama social media, gaar ahaan YouTube, ayaa waxa ay noqotay arrintani mid saameyn weyn dhalisay, waxaana dadku ay siyaabo kala duwan arrintan ay yihiin kuwa uga hadlaya, waxaana dadka qaar ay horinayaan colaadan ama xiisadan taagan haatan. Dadka qaarna waxay raadinayaan maslaxo iyo in xaaladda la dejiyo. Xasan Toob waxa uu sheegay in arrintan Durdur Media hawada lagu soo celiyo uu rajo wanaagsan ka qabo, waxaana uu sheegay in Durdur Media saacadaha soo socda hawada kusoo laaban doono, waa sida uu rajeynayo, maadaama uu sheegay arrintan ay gaartay khubareer caalami ahi oo gacanta ku haya kiiska Durdur Media oo shirkadiiba durbaba kiiskaasi loo gudbiyey. Berito waxaa laga yaabaa in kiiskan Durdur Media la geeyo maxkamadda gobolka Banaadir si Nidaamiye Xasan Toob loo kala saaro. Marka waxaanu fiiri doonaa dhalintan ka shaqeysa YouTube degan magaalada Muqdisho waxay noqdeen dhalin aada iyo aad dadku ay yaabaan.
Youtuberada caalamka ee Soomaalidu waxay yihiin kuwa isgarab qabta, issaacida, istaageera, isna taakuleeya, balse kuwa Xamar degan ayaa waxa ay u dhaqmayaan sida dad macnaha aan aqliyad aysan ku jirinba. Qaarkood way iscaynayaan, qaarkood way isafalagaadirayaan, qaarkood dhibaatooyin kala duwan bay isu geysanayaan, xitaa waxay gaareen ay hawadii iska saaraan youtubadoodii. Waxaanu la kulanay youtubero kale oo magaalada Muqdisho degan oo ka cabsi qaba arrintani saameyn xun ay ku yeelato oo youtubada hawada laga saaro. Nidaamye iyo Abtidoon ayaa waxa ay diideen in shaashadaha youtuberada magaalada Muqdisho ay kasoo muuqdaan, maadaama lagu qanciyey in ay hadlaan kana hadlaan kiiskan Durdur Media iyo waxa ay ka ogyihiin ku lug lahaashada in Durdur Media hawada laga saaro. Balse waxa uu diiday Nidaamiye oo qofka ahi la raadinayo oo Durdur Media lagu eedeynayo inuu hawada ka saaray. Waxa uu sheegay ama uu diidayba gebi ahaanba in uu ka hadlo kiiskan Durdur Media ee hawada ka maqan. Durdur Media markaa qorto waa uu kusoo baxayaa inta video la geliyay muuqaaladii, balse markaa ku dhifato ayaan waxaan kusoo bixinin wax muuqaala, wax daarmayo haba yaraadaane ma jiraan, waana cidlo taagan 24kii saaca lasoo dhaafay. Xasan Toobna waxa uu ku doodayaa waxaa kulmiyey nidaamyaha xalay ka degay xaafadada ka tegay, waxaana uu sheegay in asiga oo mag uu dhuntay iyo Durdur Media hawada laga saaray. Marka waxa uu sheegay in uu qabo walwal xoogan oo nidaami xaggiisa ah, uu aaminsan yahay in nidaamiye hawada uu ka saaray, laakiin anagu arrintaasi ma caddayn karno. Marka dhalinta magaalada Muqdisho arrinta haddii aan usoo laabto, dhibaato weyn bay isku hayaan xaqiiqatan. Marka waxay u baahan yihiin in dowladda federaalka Soomaaliya arrintani ay gasho oo xeer ka nidaamyo loo dejiyo. Wasiir Maareeye ayaa mar youtuberada maxaa u nidaami weysay su-aal laga weydiiyey, waxa uu sheegay in uusan aqaanin qaab ula tacaamulo ama qaab uu maareeyo. Waa masti in arrintan xal loo helo lana maareeyo, maxaa yeelay haddii YouTube kaa soo galaysa bishii ugu yaraan 5,000 ama $4,000 lagaa xiro, dabcan waa dareemi kartaa xanuunka ay leedahay. Marka dhalinta ka hadlaysa haddii aan fiirino, qaarkood waxa ay ka sabarsiinayaan Xasan Toob arrinta ku dhacday, waxaana ay leeyihiin hore u soco, guul ayaan ku rajeynaynaa, mid cusub bilow ama kii ayaa hawada kugu soo laaban doona. Qaarkoodna waxay leeyihiin nidaamye arrinta ku kacay waa arrin aada loo soo dhaweeyey, waa arrin kida ah, waa arrin lagu faraxsan yahay. Anigu ma qaba taas. Waxaan qabaa qofka walaalka ah ee muslimka Soomaaliyeed haddii la dhibaateeyo dhibka gaaray, horta waa walaal Soomaaliyeed, dhibka Allah ka qaado, bahalkiisana Allah usoo celiyo, irsaaqad buu ka raadsanay. Qaarkood waxay dhaheen oo dhalinyaradan daawanayay, carruurta aan adeerka u nahay noloshooda ma joogsan doonto, oo Xasan Toob waa nin aftahana, waa nin balaayaa oo xitaa gacan taaganaya. Marka arrintaasoo kale ma ahan wax xogay qofku marka uu dhiban yahay oo dee xaaladda ay la soo deristo ma ahan in lagu jeesjeesaa. Marka waxaan soo jeedinayaa in dhalinta magaalada Muqdisho, khaasatan kuwa ka bariisay youtuberada ahi ee ku sugan magaalada Muqdisho, in arrintaasi ay wax ka qabtaan, xaaladan ay dejiyaan, aysan isweerarin, xaalka habi ay ka dhigaan oo wax walba miiska wadahadalka lagu dhameeyo. Arrintan Durdur Media waxaan Xasan Toob u rajeynaynaa in YouTube-kiisu hawada ugu soo laabto saacadaha soo socda. Nidaamye iyo Abtidoon haddii aan kusoo laabto, qorshahoodu waxa uu yahay sida dadka intooda badanba ay hadal hayaan inay sameysan doonaan YouTube ayaga u gaar ahi oo ay isku filnaan ay gaari doonaan, maadaama nidaamye Xasan Toob la shaqeynayay bilihii lasoo dhaafay arrimo la xiriira isqabqabsi ayaga u dhexeeyay oo hadda aan doonaynin halkaan ka sheego ay ku kala tageen. Dadku siyaabo kala duwan ayay uga hadlayaan kala tegidda Xasan Toob iyo Nidaamiye. Dadka qaar waxay leeyihiin waxaa laisu qabtay lacag dad masaakiina laga dhacay oo Uweys Cali Baafow lacagtiisa ugu horreysay. Qaarkood waxay ku leeyihiin waxaa laisu qabtay in Nidaamiye uu diiday in uu wax ka yaboho lacag Xasan Toob uu sheegay in Durdur Media loogu yabohayo oo $1 la aruuriyo iyo waxyaabo kale oo Xasan Toob iyo Durdur isu qabteen. Calaa ayati xaal waa isqabteen raggaasi, wayna kala tageen. Durdur Media hawada laga saaray. Annagu ma xaqiijin karno sababaha Durdur Media hawada looga saaray, laakiin haddii aan idhahdo Durdur Media waxaa hawada ka saaray ama ka dambeeyey hawa ka saarista Nidaamiye, anigu waan ku dimbaabaya, maxaa yeelay waxba kama ogey. Dadka qaarna sidoo kale way ku dimbaabayaan. Dhalinyarada magaalada Muqdisho iyo youtuberada waxaa ugu baaqayaa arrintaasi inaysan xaaladda sii horan uga sii darin, ay Dejiyaan, dar allana baasha ay uga shaqeeyaan. Xasan Toobna haddii bahalkiisu hawada ugu soo laaban waayo, waxaan qabaa in aragti ay in Xasan mid kale uu samaysto, sida uu sheegayba in uu one day view badan ku heli karo. Marka adigana haddii uu kusoo laaban bahalkaaga, waxaa samaysan kartaa mid cusub oo nin la yaqaana tahay, magac samaystay, mid cusub sameyso. Dhalinta youtuberadana waxaa leeyahay, ninkaas odaga haddii kiisa usoo laabto kheyr, haddii usoo laaba waayana ha lagu gacan siiyo in uu YouTube-kaasi u cagatoosiyo, maadaama nolol badan ay istaagtay, sida aan afkiisaba kasoo xiganay Xasan Toob. Marka aada maastiin, intaasi ayaan rabaa inaan uga hadlo xaaladda Durdur Media hawada laga saaray iyo arrinta nidaamiyey. Waan mahadsantii arrinta nidaamiyey.